Iyo ciideena dhulkii hooyo, Rabbinaanu cayaaray dhulkii hooyo, sharaftiisa la dhowray dhulkii.
Walaal, Samaroon tirasa kuwa ilaa naasaa ku qaatay. Markaa calanka haddii halkaaba lagu xidhayo naasaa iyo waxaa, walaal, dee walaal qadiyad buu noqdaa. Dee iyaguna imika indhaha iska ridayaan Samaroon tira bale. Dee Samaroon idinla mayaa bilowdeen? Waa mid aan dir ahayn horta. Samaroon buluugan maa naga daysaan? Haatanka Somaliland oo maamul goboleeda bal ka dhiga wax war bal maamul goboleed Somaliland yaalla hoos yimaada ka warrama, ka warrama Samaroon. Dir matin dirta dawaaradeeda wastadan dir un baan hadalhaya horta. Dir dambe aan soo hadal qaadi maayo. Nimcaan Hilaac baa kabaynaya oo anigoo dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq waxaan idiin sheegaya, Aslam innaga ilaa laakiin dalka markay xoreysay waa dalku dib u xoreyn buu galay. Niyo harqoryahaynu qaadano ilaa iyo maxay ahayd Kafanuuni iyo ilaa Kabakiiji. Waa nimankaa Ciise Ruush ee degan ee Majeerteen ee degan Garowe meesha la aynu ku soo salaano, shaaxa kula soo cabno. Samarro fadhiisan maysa ilaan Dhulbaanta khaarijiye. Wallahi inaanay fadhiisanay, wabilaahi fadhiisanay, watallahi fadhiisanay. Samaroon, Samaroon, Samaroone, waar Samarono macalin baad naasaa ku sidataa caaw yaa idin kabeeyey? Waa bal Daahir Riyaale Ciro. Haddii waxaan meesha qabsadeen Eslam ma ogoleen. Qofkan meesha qabsaday antanaana manana dee Cirana Eslam ku xanaaqaayo. Waxaan meesha qabsaday iyo waxaan meesha joogay iyo waxan iyo wasiirkan madaxtooyada dhukuran iyo waxan. Waaryaale, bal Daahir Riyaalow dira Boorame. Boorame waxbaa dee waxay aad soo gashaa iyo raafutaa ayaa laga bilaabaya Boorame. Maalin buu Nimcaan Hilaac baa wada sheekada. Maalin baa la doonaya calanka Soomaaliya in la qaato, deedna lagu dhaho kusoo fadhiiso adoo saa usoo taagan. Bal Daahir Yaalow dira. Waa 8 sano Samaroonay meesha maxaa kusoo xukumaysa haddaad riwaayadda noo akhriyaysaa? Bal waxaanaanu dirtaasun hayna iyaguna dawoораdodo. Waa reer Samar, reer Samarono, reer Booramo. War magacuna inaan hadduu iga khaldamo waxa uguma jeeday. Qaar baa igulaha magaca iska saxe. Hadduu iga khaldaya inaad imaade reyaal waa idi jeclahay. Ma waraqad baa tin caadiya. Waar Dhulbahante waa khaarijinaya. Waa reer Dhiciroy iyo cadiita caadi u rukaas. Dhulbahante Laascaanood waa qabsanayna, waa qabsanayna. Annagu Majeerteen maanu soo salaamayna. Majeerteen markaanu soo salaamno waanu soo noqonayna. Ciise Ruush waxba nooma dhexayn kara annaga. Annaga iyo Ciise Ruush waxbaba maya noo dhexayn maayaanba. Haddaan idin daayo baradho quruntiyo iyo dhuxulaysatay soo Booramana iguma daarin. Soo Booramana cana caawa calanaasaa kuma sidato. Waayo wada wada reer Booramow waa dirtanba sheekada dirtan waa laabaya anugu. War Sheekh Isxaaq baanu Ilaahay mahadi wax ka dhigan. War niyo waxaa la galay SMT oo kale niyo oo maanta Samaroon bay wareegisay, meel bay ka soo baxaysa calanka Soomaaliya sidatay. Waar buluugan ma naga daynaysaan reero Samaroon iyo reero Booramo? Nimankana indhay naga ridaysaan, buluugno indhaa nooga marmareeyeen. Dee Dhulbahantaan layn, Dhulbahantaan rukaas, Dhulbahantaan la rukaas. War Dhulbahanta tiin bay hala qaasi. Waar yaale, Dhulbahantaynu kuciy soo ciidankiina maanta lama qaramayn. Haddaan habar jecelnaa walba jiid baan joogno, qaranka raadsanayni ina geliya. Haddaba Laascaanood waxaynu ku qabsanaynaa 2 saacadood, 2 saacadood Laascaanood la soo qabto.
Adduunyada Ilaahay haddaad joogto wax kastaad arkaysaa. Wareerkan qamriyo cabka ee wada daroogaysan oo meelay ka socdaan aadan oo waxay ka jeedaan aan noqon oo waxay rabaan iska sheegaya. War ninkan weyne wuxuu ku andacoonaya aniga iyo buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Adduunyada Ilaahay maalinba waxbaad arki, maalinba wax kaa yaabiyaad arki, maalinba wax aad la yaabtid baad arkaysaa. Maanta muxuu yidhi? Wareer Booramow, calanka naga dhiga. Calanka haddaad naasaa ku xidhataan buu yidhi. Walaa ninkan wuu waalaya. Calanka haddaad naasaa ku xidhataan buu yidhi, wuxuu noqonayaa buu yidhi, waxaa idiin gelaysa buu yidhi wadaninimo iyo naxariis iyo inaad jeclaataan oo inaad maamul noqotaan. Arrinkan buu yidhi waxaa dabada ka kabaynaya Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac, Ilaahay cadowgaaga hortaa jabiyo. Isaaq oo dhan baa kugu naxsan, Soomaalidiid oo dhan baa kugu naxsan, gooni ugoosad oo dhan baa kugu naxsan, yaa gooni ugoosad oo dhan baa kugu naxsan. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, reerkii Awdal State waa horumaray. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Warkii hore war soo dhaaf. Ninkan aad ujeedaan waa nin reer Salema, waa nin sidaa kasoo jeeda. Calaacalkiisa iyo hooggiisa iyo ba'iidiisa yeerisa waa maqlaysaa. Waxa dhagaha saas uga qaylisiiyey ay waawda la hayaan waa ma Awdal State. Awdal State baa ka qaylsiiyey, waayo wuxuu taagan yahay Ciise Ruush iyo annaga cidiye noo dhaxayn, Ciise Ruush iyo annaga cidiye noo dhaxayne Garowe aan kasoo qadayno. Ciise Ruush waa kuwii qoriga dabada kaagala jiray, waa niman Harti koombayna adeer, ma fahantin? Laascaanood qurigooda iyagaa iskale. Ciise Ruush iyo Dhulbahantee, Majeerteen iyo Dhulbahantee meela kula saarin, waxbaana kala saarin. Annaga Irir baad baleedahay. War miyaadan Harti Dir ahayn baad baleedahay? Reer Booramo wey, miyaydin maxaan kusha Dir ahayn? Maxaad isugu dhaqmaysaane? Ma waxaad rabtaa inaad idinku calanka taagataan? Yaa Maxaa annaga noo kala saarin? Adiguba dir baad baraadinaysaa. Midda labays waxaa tiri Nimcaan Hilaac baa dabada ka kabaynaya. War hadduu dabada ka kabaynayo iyo hadduu lugaha ka kabaynayo, waa magaaladiisii, waa magaaladiisii. Calankii Awdal Statena waa la qaatay, calankii Soomaaliyana Awdal waa laga taagaya. War reer Awdal State oo guuleysta. Wuxuu kaloo yidhi reer Laascaanood ilaa maxaan kuu sheegayay, ilaa Dhulbahante Yaxyow, ilaa Dhulbahante la tirtira buu yidhi. Wax u hagaagaya, wax hagaagaya ma jiro buu yidhi. Ilaa Dhulbahante lala dagaalamo, ilaa aan Dhulbahante xabadayna buu yidhi oo dagaal ku qaadno, reer Awdal State ma joogsanaya. War reer Awdal danahooday ka tashteen, reer Khaatima danahooday ka tashteen, Isaaqoo idinkuna tiinaad ka tashateen. Maxaa dadka tashanka iskaga gelgelinaysaa? Annaga wax Somaliland la yirahdo ma naqaano, wax Somaliland la yirahdo ma rabno, mana arki karno, mana maqli karno. Ku seexo kuna soo toosinaadeen. Haddaad ooyi lahayd iyo haddaad barooran lahaydba, heestaan calanka u daaran, calanka Soomaaliya ka taagayaan. Waa wadaniyiin, Soomaalinimay ku dhintaan, Soomaali bay jecelyihiin. Annaguna Soomaali waanu jecelnaha, Soomaalina waa ku dhimanaa, wadaninimadana waa jeclaa. Intii Soomaalida jecel, intii Soomaalinimo ku faanta yaa baanu anaguna jecela. War Soomaaliya soo dhawaada. Ninkan calaacalka ka baxaya, oohinta ka baxaysa, Isaaq iyo oohin isma daayaan, Isaaq iyo calaacal isma daayaan. Jabka iyo halaaga kusoo socdana ma oga. Ciise Ruushka hadduu yeeranaysa, waa ninkii soo kaa xoreynaya, wuu gaariyaasha kula soo gelayay. Ciise Ruush iyo Dhulbahanta meel ma kala jiraan. Dhulbahanta haddaad la dagaashid, Garowe aan kasoo shaahna kulaha. Garowe mahooyadaaba iskale? Garowe niman Hartibaa iskale, Puntland baa iskale. Puntland iyo Khaatimana waa hal far, waa laba dowladood, laba maamul oo walaalaa, oo isku dhiiga, oo isku dhaqana, oo isku garaba. Ku seexo kuna soo toos. Isaaqow, Isaaq Marqaanow, Isaaq Laanow, reer Goorgarada watow, ku seexda kuna soo toosa. Soomaali way israacday, waa midowday, cadowgii Soomaali waa jabay, gooni goosad waa baabay. Gooni goosadow, haddaad ooyi lahaydeen, haddaad dilaydeen Dhulbahantaa la weeraro, Dhulbahanta waa kii 15 daqiiqo gudahood kuga caydhsaday, qoriga ftada kaa geliyey, adoo sii orday dhabarkaa toogtay. Idinku dad maxaan kuu sheegay, reer guuraaya, dad masaakiina, ciyaal yaryar oo geelal iyo adhi iskala jooga, intaad xabad ku dhifataan marka isku naxaano ooyaana soo duubta, soo duubta. Laakiin libin lagaaga dambeeya, libin lagaaga dambeeya, libinaad haysatid maaha. Marka reer SSC waa guulaysteen, waa maamulkoodii buuxay heleen, waa maamul maanta kula siman maamul goboleed Somaliland la dhaho iyo maamul goboleed Khaatumo State la dhaho, oo labaduba dowladda Soomaaliya hoos tagaynu nahay. Ma dilaacaysaa? Ma maryahaagaad ka weynaani? War baroortii oohinta iska joojiya, baroortii oohinta iska joojiya. Dhulbaanta idin wax ka qaadi karin, maxaan kuu sheegay, reer Awdal State baad wax ka qaadi karin, reer Boorama wax ka qaadi karin. Reer Awdal State hadda iyaguna waa tashteen, maamul bay iyaguna noqon rabaan. Dowladdaasi waa tagtay, waa tallaabsatay, Khaatumay daba socotaa. Dhulbahantay ku dayanayaan, Dhulbahantay saani, Dhulbahanta maxay ugu dayanayaan? Tooday fiirsanayaan. Aynu Dhulbahanta layno markaynu waddanka xoreynayna buu yidhi. SLM waxay ahayd buu yidhi wiilal yaryar oo inagoo kale ahoo jimhada bay ahayd SLM markay waddanka xoreynayeen. Waa la iniin naxariistay ma ogi, oo dad kale inila socday ma ogi, ma Isaaq keliyaad ahaydeen? War Isaaqow, dagaal ma taqaanin, siiyaac iyo sooyaac baa taqaanin. Naftiina been ha u sheegin, naftiina been ha u sheeginina, hana iswareerinina. Dhulbahantana inuu idinka adag yahay Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay. Dhulbahanta saad uga cabsataan, haddaad Ilahay uga cabsanaysaan jannada wada geli lahaydeen. Isaaqow, Dhulbahanta saad uga cabsataan malakamoodku uu idinku yahay, Dhulbahantay ku daydeen. Iyaguna hadday calan qaadanayaan, maalin dhow bay rabaan calan Awdalna iska taagaan. Awdal hadday calanka ka Soomaaliya ka taagaan, waa dad wadaniyiina, waa dad Soomaalinimada ku dambaysa, waa dad calanka Soomaaliya jecel. Saasoo ay tahay haddana maxaan ku waa waddankoodii. Hargeysa maanta calanka Goorgaradina ha ka taagin, yaa ku dhaha? Yaa ku dhaha ka taagin? Adaa iskale. Haddaad ku dhex kaayida, adaa iskale, waa magaaladaadii. Laakiin Laascanood iyo Awda adiga lagaalama tashanayo, lagaalama tashanayo. Qof walbana meeshiisa, qof walbana kootadiisa u tashanaya. Warar Awdalow, tashta, maamul samaysta, ku dhawaaqa maamulkiina. Idinku meeshaad iskahaysaan buu idin geynaya. Haddaa idinku is hormarisaan, maamulkiina horumaraya. Haddaa idinku dib isku dhigtaanna, dib isku dhigaya. Marka waxba ha dhihin miidiyihii dhan bayna ku qabsadeen, miidiyaha dhan ba reer Awdal baa state baa haysta. Reer Awdal State guuleysta. Reer Soomaaliya oo dhanow, Soomaaliya oo dhanow, wixii calanka buluugala wata taageera, soona dhaweeye. Soomaali ha israacdo, ha midowdo. Reer Awdal hala taageero, Ilaahayna ha guuleeyo. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Inta Soomaalinimada jecel, inta samaha jecel, Isaaqiyo wixii gooni ogoosadana ha baroorteen, Isaaqiyo wixii gooni ogoosada ha baroorteen. Anagu baroortooda waa ku raaxaysanaa. War sharaf iyo karaamo. Barnaamijka inoo share gareeya, gambaleelkana furta.